Komishankaa inii sheegaya horta inaad dhacdeen waa qodob. Qodobka labaad, haddaad aqbali weydaan tii horu Muuse Biixi inaga xishooday, Somalilandna inaga xishoon mayso. Cirka soo dumiya haddaad doonayso waa dhacaysiin. Yaka habeenkii dhaweyta lahaa Cabdiraxmaan Ciro ayaanu heshiis la gallay oo 9 bilood baanu fadhinay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 2017-kii bay halkan Waddani ku galeen. Goorbay Waddani ka baxeen? Kulaha 9 bilood baan fadhinay. War sagaalmaad fadhiine, toddobada sannaba Ciraad garab joogtay. Kadaa munasharaatay annagaa nagu been abuuranin. Toddobada sannaba Ciray la joogeen. Cirana 2017-kii way la dhaceen, maantana way la dhacayaan, annagana Kulmiye soo celinaya. Waxaan arkayey Cabdiraxmaan Ciroole horta Gadabuursigu waa imisa, muxuu u qaybsamaa beri dhaweyte. War Ilaahay baa nagu dhaariye, gobolka Awdalo ma ninaan idin garanaynin ayaad cod siinaysiin oo Somaliland garanayn oo 2005-tii Hargeysa Kilaab ku yimiday? Wallaahi Cabdiraxmaan Ciro aanoo Cabdinaasir dalka uga tacab badan, tacab u gashadayna ma jirto. Somalilandna cidda ku wada hadlaysaa waa cidda tacab gashatay. Waxaan arkay xalay iyagoo leh inuu Waddani dhacay ayaa noo sheegay.
Soo maaha? Soo waddadoodii ma hayno? Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariisto, soo waddadiisii ma hayno? Soo waddadii halganka ma hayno? Waddadii halganka maanta waxay nagu hogaaminayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Soo iyaga raaci mayno? Cadowga Somaliland ee maanta iyaga la dagaalamaya ulama dagaalamaya Muuse iyo Maxamed Kaahin keliye, wuxuu la dagaalamayaa inay huwan yihiin oy matalayaan halgan ummadeed, soomaa?
Yaa noo sheegaya kuleeyihin. Yaa inii sheegi lahaa? Koomishankaa inii sheegaya inaad dhacaysiin. Haddaad ku qanci weydaanna, tii hore Kulmiya inaga xishooday, Somaliland inaga xishootay, Madaxweyne Muuse inaga xishooday, dib dambana laynagama xishoonayo. Ama buuru bax ama bannaan u bax ama balla isku rid haddaad doonayso. Maxaa haddaba inoo ballana? Maanta Somaliland waxay iskugu sheekaysaa dalku jiri maayo haddaanu isbeddel dhicin. Isbeddelka yaa keenaya? Isbeddelka waxa keenaya ninka maanta Masar iyo Eritrea iyo Xasan Sheekh ay meel wada fadhiyaan, ay kooma ku jiraan. Ninkaasaa dalka hore u sii wadaya, ku-xigeenkiisuna waa Saaji. Gobolkan Awdal xisbiga Kulmiye laba teeramuu dalka ku guulaystay, labadaba murashax madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici baa ahaa, maantana Saajin baa ah. Inteenna horta halkan joogta xil gaarayna saaran. Wadaadkan uu iska ganacsanayo, lacagna uu iska haystaa, hadday si kale waxba u dhacaan waxba noqon maayo, laakiin ceebtu dhagxaad jooggay dul taallaa, dib dambana u tartami mayno. Anu runtaan idiin sheegaya, inuu Saajin guulaysto danteennaa ku jirta, danta gobolkaa ku jirta, danta bulshada Habar Cafaan baa ku jirta, taxiib jireen anu madaxweyne ku-xigeen mustaqbalka ugu tartamayaa ku jirta. Siyaasadduna duca layskugulama garab joogee, waa in abaal laysku dhigtaa. Xiib jirow maanta xil baa ini saaran. Xilkayni saaranna waxa weeye waa xilkii 2010-kii Qulujeed iyo Jirjir waa isku muuqdaan. Waynu arkaynaa inay si kale u socoto berigii Udub, laakiin maxaan eegaynay? Inay Qulujeed iyo dee Jirjir isku tallawdaynu ka eegaynay. Maantana xidhiidh fiican baa dhex yaalla, soo maaha? Haddaynaan Daahir cod ku galbinin dadku wada noolaan maayaan. Madaxweyne Muuse madaxweynihii hore u noqonoo laba taytal buu sitaayoo, marnaba madaxweynihii Somaliland buu noqon, marna madaxweynaha jooga. Laakiin maxaan noqonaynaa innagu? Dee maanta Saajin baa innaga inoo sharaxan, soo maaha? Qoladeenna dhagax jooggaan sheegayaa. Dee markaa abaalkii 60-kii waa inaynu iska celinnaa, soo maaha? Waa inaynu celinnaa, weliba codun kuma celinayno, cuudna waa laynagu tuhmayaa. Qoladii baayac mushtarigana anaa u tegaya, lacagna waynu ugu daraynaa, ducana waynu ugu daraynaa. Weliba caawa waxay isku hagaagtay qoladii beesha reer Sheekh Ismaaciil oo habeen Jimcaana tahay. Ducada horta caawa dhacaysa. Waddani ha dhaco, Waddani ha dhaco, Allaha rido, dibna Alla inooguma soo celiyo. Kulmiya ha soo baxo, ha guulaysto, aabadaya ha jiro. Waddani waxaynu oggolaanaynaa in maalintu qarannimada oggolaado, waayo qarankan idinkaa dhisay, tacabkay nigaga jiraayo ciduu kaga jiraa ma jirto.
Maalintii la galay Burco, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad wuxuu yidhi: "Burcay nabad baan wadnaa, baadigoob Somalilanna waa nahay." Somaliland baa ka dhalatay, halkanna waa lagu dhammaystiray. Xilka maanta Somaliland saaran ee guud ahaanna laysku raacay waa inuu soo noqdo xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse la doortiyo ku-xigeenkiisa murashax Saajin. Taasi Somaliland aanay ku kala baydhsanay, waayo waxaad ogtihiin maanta baayac mushtariga ugu waaweynaa dalku inay hadleen. Maxay u hadleen? Waxay og yihiin Somaliland halkay ka soo bilaabeen, ninka tartamayana way garanayaan. Somaliland waxay isku raacday Booramow waraan dalka oolinbaa Boorama la yskugu sheekeeyaaye. Cirra maanta Somaliland ma taageersana inuu mar labaad dhacaa Somaliland ka go'an, in Madaxweyne Muuse mar labaad la saaraa ka go'an, in xisbiga Kulmiye mar saddexaad la soo taagaa ka go'an. Allah inaga aqbalantee, dembigeennana Allaha dhaafo.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaanan salaanta madaxda bilaabin, xadiis rasuulkaa sala allahu calayh wasalam ayaan idin xasuusino aada u qiimo badan. Saxaabada saxaabi ka mid ahaa ayaa maalin rasuulka wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Yaa rasuul Allah, marka aanu kula joogno, marka aanu adiga kula joogno, si gaaraanu nahay, marka aanu meel kala joognana si kalaanu nahay. Markaannu adiga kula joogno inaannu jannadii arkaynaanu moodnaa, marka aanu kaa tagnana si kalaanu nahay." Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: "Markaad aniga ila joogtaan sidaad tihiin haddaad ahaan lahaydeen mar walba, malaa'igtaa waddooyinka idinku salaami lahayd, laakiin saaca bisaaca, laakiin saaca bisaaca. Mar waxaad tihiin dad daaqadii laga jannadii daaqad laga tusayo, marna bashar caadi aad tihiin oo qaldamaya oo toobad keenaya. Markaa bashar baynu nahay, bashar baynu nahay. Adduunkana waxaa laynoogu abuuray basharnimada. Aabbaheen Aadam calayhi salaam, hooyadeen Xaawa, labaduba jannada waxay ka soo baxeen oy kaga soo baxeen qalad ay galeen ama gafay sameeyeen, soo maaha? Aadam baa ka soo baxay calayhi salaam, dabadeedna markaasaa Ilaahay Xaawana ufeedhiisii ka abuuray. Alxamdu lilaah. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kasiira wa nisaa'a wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Madaxda sharafta laa salaamayaa, colka Hargeysa ka yimid, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ee labaad, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenka, xildhibaanka oo nala socday iyo wafdiga kale hablaha. Waxaan aad iyo aad u qiiroodaa markaan hablaha qiimaha badan ee Hargeysa uga yimaada Gabiley bay xafladi ka jirtaa ee 12-ka habeennimo ama 1da habeennimo halkan ka noqda, farxad gaara ay gashaa. Aad baan ugu farxaa, qiimo gaaraan hablaha u hayaa. Hargeysay ka yimaadeen si ay xafladda Gabiley ka dhacaysa uga qayb galaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo salaamayaa madaxda gobolka ee kala duwan, hadday tahay guddida kaambeynka Ee shaqada maanta socota ee bilaabantay wadi doona ee uu guddoomiyaha u yahay Abtigii Cabdikariim iyo guddida kale ee dhisan ee gobolka dhammaanteed, waa guddida goolka dhalin doonta, guusha dhalin doonta ee dhammaanteen aynu isgarab taagi doonno weeye. Guddida waa inaad si weyn isku barataan oo Cabdikariim jeermaanka u yahay ee gobolkan Gabiley mateli doonta, ee annaguna aanu la shaqayn doonno, ee dhammaantiin la shaqayn doontaan, ee had iyo habeen aad wada joogi doontaan, ee uu ka mid yahay xildhibaanka Yaxya uu ka mid yahay, ee ay ka mid yihiin xildhibaanada badan ee golaha degaanka iyo golaha wakiiladu intuba. Guddidaasi waa guddida salaada iminka aynu joognaynu tukanayno, guddida wadda wey, waa guddida hawsha maanta taagan. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xilli walba salaad gaaray leedahay, salaad walba xilligeedaa la tukadaa, shaqo walba wakhti bay leedahay. Marka wakhtigaynu iminka joognaa iyo xilligaynu iminka joognaa waa maxay? Waa xilligii kambeynka, waa xilligii doorashada. Guddida kambeynkaynu ku daba faylaynaa ee Cabdikariim guddoomiyaha ka yahay, ee Yaxya uu ka mid yahay, soo sidaa maa waa yahay, ee uu Daawud ka mid yahay, ee aadka u badan ee uu ka mid yahay raggii qiimaha laha halkan ka hadlayay ay ka midka yihiin golayaasha degaanka iyo ragga kaleba. Waxaan si gaara u salaamayaa munaasabadan qaaliga marka madaxda laga yimaado, madaxda xisbiga ee gobolkan Gabiley ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga ee guddoomiyaha xisbiga gobolka iyo guddoomiyaha garabka haweenka Marwo Kaltuun, iyo aan idhaahdo guddoomiyaha gobolka ee xisbiga iyo dhammaanba xisbiga gobolka, sidoo kale xisbiga degmada, sidoo kale dhammaanba dadka gobolkan mas-uuliyiinta ka ah. Salaan qaaliyaa salaamaya. Salaanta ayaan ku dheeraanin, aan salaanta ku soo khatimo mudanta xafladdan caawa aynu joogna samaysay ee annagana noo yeedhay ee na soo sharaftay eenu awgoodu u nimid, abtiyaashay reer Xareed Barre, salaan qaaliyaan salaamayaa. Gobolkani waa gobolkii halganka, reerkana halganka si gaara ugu sii suntanaa. Gobolka oo dhan ayaa gobolkii halganka, beeshanna way ku sii suntan tahay. Taariikhda 60kii tii ka horraysay, Allah u naxariisto Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariisto halyeeyadii reerkan si gaara uga dhashay dhammaantood, iyo halyeeyadii badnaa ee gobolkan ka soo jeeday, iyo halyeeyadii badnaa ee Somaliland oo dhan ka soo jeeday. Wixii halyeeyadaa hore ay u dhinteen ayaa halyeeyada maanta joogaana ay ilaalinayaan, soo maaha? Soo waddadoodii ma hayno? Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariisto, soo waddadiisii ma hayno? Soo waddadii halganka ma hayno? Waddadii halganka maanta waxay nagu hogaaminayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Soo iyaga raaci mayno? Cadowga Somaliland ee maanta iyaga la dagaalamaya ulama dagaalamaya Muuse iyo Maxamed Kaahin keliye, wuxuu la dagaalamayaa inay huwan yihiin oy matalayaan halgan ummadeed, soomaa? Halgan ummad, halgankii ummadda ayaa iyaga laga akhriyaya, waayo halgankii bay ku suntan yihiin. Halganku kelidood ma ahayn, halganku wuu badnaa, rag badan buu lahaa, laakiin maanta yaa waddadii haya, yaa taladii haya, yaa xukunkii haya? Iyagaa haya, iyagaa la diidan yahay. Marka cidda iyaga diidan ee cadowgeenna ah miyaynu yeelaynaa, walaalayaal? Maya. Beeshan qiimaha leh, beeshan qiimaha leh ee Xareed Barre, abtayaashay waa dad qaaliya. Ammaantii la yidhi iyo ka badan baan u hayaa, ammaantii la yidhi iyo ka badan baan u hayaa. Beeshani ma aha beel codkeedu khaldami kara, ma aha. Halgankeedii taariikhyada hore ma khaldamin, halgankoodii shalay ma khaldamin, halgankii SNM ee reerkani ma khaldamin iyo beeshani, halgankii xisbiga Kulmiye ee beeshani ma khaldamin, halganka maantanu khaldami maayo. Qofka u haystaa reer Xareed in been loo sheegi karo ama magacooda si beena meel kale loo geyn karo, maya baynu leenahay. Qof iyo laba iyo 10 beel walba way ka dhasheen oo way joogaan, 2 iyo 3 iyo 10 xisbiyo kala galay, waana caade, waa waxa xisbiyada loo furtay. Laakiin magaca beesha, beeshaa reer hebel, beesha Xareed Barre waa xisbiga Kulmiye, waa xisbiga Kulmiye. Aasaaskii xisbigay ahayd Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyay madaxweyne ka dhigeen, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bay madaxweyne ka dhigeen.
Xisbiga Kulmiyey xisbi ka dhigeen. Maantana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar labaad ayay madaxweyne codkooga kaga dhigayaan. Yaxyaa sheegay oo jiifa caaqiladii baa sheegay, anna waxaan qirayaa shakhsi caawa inaga maqan, Ilaahay caafimaad hase u caafimaad qabaa, suldaanka reerku Suldaan Xuseen miyaanu Kulmiye ahayn? Suldaan Xuseen miyaanu Kulmiye ahayn? Wuu yahay, waa Kulmiye wey, waa suldaanka beesha. Waan hubaa dhiiggiisa meelaan Kulmiye ahayn laga heli maayo. Cuqaashii reerku way hadleen, xildhibaankii reerku u hadlay, mas-uuliyiintii reerku way hadleen, mujaahidiintii reerku way hadleen, horena way u hadleen, caawana way hadleen. Walaalayaal, codkaa caawa ee beesha Xareed Bare ee aan jeclay abtiyaashay, waxaan qirayaa, waxaan odorosi karayaa, waxaan saadaalinayaa gobolkan Gabiley oo 89,500 ee codee yaallaa ay Kulmiye ku wada dhici doonaan biidni illaahi tacaala. Saadaasheedii iyo miftaaxeedii waa beesha Xareed Bare weeye. Caawa habeen dambe waxaa bilaabi doonaa kaambeynkii berunbaa ka harsan, kaambeyn madaxii weeye. Muftaaxii khayrku ee gobolka Gabi, xisbiga Kulmiye muftaaxiisa uu guusha ku hela waa gobolka Gabiley. Gobolka Gabileyna muftaaxiisii Sheekh Maxamed Raage ayaa bixiyey, Yaxyaa bixiyey, waree Xareed weeye. Sheekh Maxamed Raage soo ma garanaysaan? Yaa waay, waa kaa Yaxya hadlay, waa kaa mas-uuliyiintii kale ee dhammaantood ay hadleen, cuqaashii ay hadashay. Farxad bay naga caawa noo tahay. Aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaan idiin sheegayaa xafladdan aynu caawa qabanay iyo xaflado badanoo kale aynu qabanaynaa maaha annaga mid kuwa nagu cusub, mana aha filan. Waa beesha Xareed Bare xaflado ka waaweyn baa laga filayaa ooy horena u qabteen. Beeshu waxay caddaynaysaa waxa suuqa laga leeyahay ay ashkhaasi leedahay wax waxyeelaya inaanay ahayn. Gobolkana waxyeeli maysa, beeshana waxyeeli mayso. Beesha kalsooni 100% ayaa hore loogu qabay, maantana lagu qabanaya, maantana lagu qabaa. Hormoodka xisbiga Kulmiye iyo hormoodka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo hormoodkii halgankuba waa beeshan weeye. Miyayna sidaa ahayn? Sidaa ma tahay? Soo sidaa ma aha? Walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Hadalka waa dheereeyay, iga raalli ahaada. Wasalaamu calaykum.